Waxaana wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, qodobada wararkayaga ee Somali Radio galabta aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah dad aad u caraysan oo dab qabadsiiyey baabuur arday qaada gudaha ismaamulka Embu. Ciidamo la wareegay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Waraysi ayaynu idinkaga haynaa dil toogasho ah oo la beegtay wiil Soomaali ah gudaha magaalada London iyo weliba boqolaal kooxda Taalibaan ah oo ku wajahan goobo hor leh. Kuwaasi waxay ahayn qodobada aad ku dhegaysan doontaan wararkayaga galabnimo dhegaystayaal. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23 bisha sideedaad sannadda 2021-da. Mar kale kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku horreynay dhacdo aad la yaab u leh ayaa ka dhacday ismaamulka Embu, halkaasi oo saaka abaare 8-dii subaxnimo dab la qabadsiiyey bas u gaar ah kuwa ardayda lagu qaado, walow aysan arday saarnayn. Violeta Imani, siihayaha banduulaha booliiska ee deegaanka bariga Embu, ayaa sheegtay in darawalka baabuurka uu naftiisa la baxsaday kadib dhacdada oo ay qaar ka mid ah shakhsiyaadka ku shaqaysta mootooyinka ay dab sureen. Mootoleyda ayaa ka carooday kadib baska iyo mooto isku dhaceen. Sarkaalkan ayaa sheegay in markii dambe ninkan mootada waday oo xilligaasi shilka uu dhacayay ka yimaaday iskuulka oo uu geeyey arday uu ku geeriyooday gudaha isbitaalka xilli la dabiibayey. Waxay intaas ku dartay inay baaritaan ku hayaan arrinkan, hase ahaatee ay dadka ka waaninayaan inay gacantooda sharciga ku qabsadaan. Dhanka kale, guddoomiyaha mootoleyda ismaamulka Embu ayaa waxa uu sheegay in arrin aad looga fajaco ay tahay arrintan, islamarkaana aysan ahayn kuwa dhibkan geystay mootoleyda saxda ah, hase ahaatee ay yihiin tuugo, sida hadalka uu u dhigay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la magac baxay Badbaado Hiiraan ayaa xalay la wareegay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne iyo taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle. Ciidankan oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen inay badbaadinayaan shacabka gobolka Hiiraan, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka soo horjeedaan safar la qorsheynayay inuu maanta oo Isniina Beledweyne ku tago madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe.
Caawa waxaa farxad ii ah anakoo ciidankii Badbaado Hiiraan ah inaan si nabadgelyo ah kula wareegnay xaruntii gobolka Hiiraan laga xukumayey, ayadoo wax dhiigo aysan ku daadan. Waxaana kalifay in la badbaadiyo shacabka reer Hiiraan markay yimaadiin niman ka socda Badbaado Qaran oo waxay rabaan inay gobolka ay ka sameeyaan. Way noo cuntumi weysay haddaan nahay saraakiishii ka soo jeeday gobolka Hiiraan, maadaama aan aragnay shacabkii iyo odayaashii iyo gabdhihii sida loo dhibaataynayo. Waxaan go'aansannay inaan naftayna iyo maalkayna iyo dhiiggeenna aan u hurno badbaadada gobolka Hiiraan. Ma raba ina warka aan sii dheereeyo. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay soo farageliso arrinka dhibaatada ka ah oo shacabka reer Hiiraan loogu tumanayo, inay soo farageliyaan. Bismillaah. Wallaahi shacabka Hiiraan joogaahe oo gobolka Hiiraan ku sugan wuxuu diidan yahan diidan annaga ina dadkaasi shacabka oo tuutaan u gashanay oo anaga aan badbaadinayno inaan in la cumburiyo ama la dhibaateeyo aan diidannahay.
Qaybaha kala duwan ee ciidanka ka koobantihiin?
Ciidanku wuxuu isugu jiraa ciidamada qalabka sida ee federaalka iyo Hirshabeelle intaba waa isugu jiraa.
Aniga magacayga waa Nuur Dheere, Korneyl Hirshabeellaan nahay. Gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta ayaana u imid. Waan u dulqaada weyne meel kasta oon jirno in gabadhayna maalin walba uyso odakaynaan la caburiyo, waa waxaan u dulqaada weyne waay. Nimankan Hirshabeelle la yidhaah oo dadka inay xoog ku gumaystaan rabaa, gumays waa la diiday. Saacan laga bilaabana gobolka Hiiraan annagaa u dhalanay, annagaanaan la wareegayno hadduu Ilaah yidhaah. Hadda maanta caawa waxaan haysanaa waa xaruntii gobolka Hirshabeelle. Wax la yidhaaho oo gobolka Hiiraan ay sii joogi karana ma jirayso, mana jiri doonto. Marka bulshada qalabka bulshada reer Hiiraan qayladooda iyo cabaadkooda iyo baahidoodaan dhibtay, saas darteedaan uga hornamid Hirshabeelle. Mana sii jirayso, Cali aan imaan karin, kuwa joogaan joogi karin, Hirshabelle wax la yidhahna ma jiraan.
Nin Soomaali ah ayaa gelinkii dambe ee shalay lagu dilay xaafadda Leyton ee bariga magaalada London ee dalka UK oo Soomaali badan ay degan tahay. Ninkan oo lagu weeraray mindi ayaa geeriyooday kadib markii kooxaha gurmadku ay la gaareen isbitaal aan ka fogeyn goobta uu dilku ka dhacay.
Booliska ayaan weli shaaca ka qaadin magaca qofka la dilay ee Soomaaliga ah, iyadoo dilka dhacayna uu qayb ka yahay weerarada mindiyaha ee muddooyinka dambe ku soo badanayeen magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Waxaan aragnay inagu ninka Soomaaliga ah oo meesha dhibka ku qabsaday oo nabar surka dhinaca aan u malaynayo mergiga inuu yahay halbowlaha wax looga dhuftay. Marka exact ciddii ku dhufatay ma arkay, laakiin markaas meeshuu saa intuu qabtay ninkaas waa dhacay waa dhacay un baanu fiirinay, waa Soomaali baa la yidhi. Marka markii aanu aragnayna waanu aqoonsanay weji ahaantiisa, waayo xaafadda areada ayaanu wada deganayn. Nin dhalinyaro ah oo daadiisa ilaa 30 jir meelaha ku qiyaasanay oo buu ahaa. Ciddii ku dhufatay ma garan karno, laakiin kolley nin Soomaaliya uu yahay dhibkaasna ku dhacay ayaanu caddaynaynaa.
Waayahay, maxaa dhacay kadibna?
Kadib cabaar kadib waxaa dhacay gaari shacab oo kala baa u yimi oo dad caafimaad gurmada. Nin Soomaaliya oo meesha joogay ayaa kolley sida naloo sheegay wacay booliiska. Marka intaan booliisku iman waxaa yimi gaari yar oo karoola ayaa yimi, laba qof oo ordayo waxaa kasoo degay gurmadka degdega ah, waxbay ku qabteen, gargaar ba u fidiyeen. Adigu markii dambena waxaa yimi ambalansyo badan iyo booliis iyo aad baa loogu gurmaday, ilaa diyaarad baa timi. Marka inta dadaali karaan way ku dadaaleen, laakiin sida naloo sheegay inuu gadaal dambe ka dhintay ayaa naloo sheegay, laakiin meesha nolol baa lagaga qaaday markii isagoo falan bayaal ku socdaan baan arkaynay.
Ugu dambeyntiina, boqolaal dagaalamo oo ka tirsan Taalibaan ayaa u ruqaansaday gobolka Banshiir oo ay ku xoogan yihiin kooxda iska caabinta Taalibaan oo ka kooban ciidankii dowladdii hore iyo maleeshiyaadka deegaanka. Boqolaal mujaahidiin ka tirsan Imaaraadka Islaamka Afghanistan ayaa ku wajahan gobolka Banshiir kadib markii saraakiisha deegaanka diideen inay si nabad ah isku soo dhiibaan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Taalibaan oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Hanjabaadda dagaalka ee Taalibaan waxa uu soo baxay kadib markii Axmed Mascuud oo ah hogaamiye kooxda iska caabinta Taalibaan uu sheegay in hoggaanka Taalibaan uu ku gacan sayreen inay wadahadal nabadeed lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadda ee ka taagan. Ururka Taalibaan waxay bishan 15-keedii gudaha u galeen caasimadda dalka Kaabul, iyadoo ay la wareegeen guud ahaanba talada dalkaasi. Guud ahaan war waxay dalka dibadda inaga soo gaaray aad kala socoteen Ebru Somali Radio galabta waa naga intaasi. Waxaa soo diyaariyay halkan idinkala socodsiinaya Bishaar Sheekh Xasan. Intaynu warkan warkiisa xigo ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.